Puntland ayaa soo xidhay shirka la xisaabtanka hay-adaha dowladda oo uga socday magaalada Garowe. Waxaa warkaasina Garowe inooga soo diray wariye Cabdixakiin Salaad Bare.
Si aad haddii waxa ay leeyihiin wakti mucayana, shaqa mucayana, wakti mucayan ay leedahay, waad garan kartaa. Marka halfway markaad joogto, 6 bilood ka bacdi, maxaa kuu qabsoomay?
Arrintan iyada ah oo runtii bilaabatay sanadkii hore, ahaydna qorshe ku cusub dowladaha Afrikaanka, khaasatan dowladaha Soomaaliyeed, oo ah la xisaabtanka dowladdu. Sanadkii horena dareen aad u sarreeya yaa laga muujiyey. Sanadkanna waxaad markhaati ka tihiin oo aad ka daawanayseen shaashadaha in si yacni cad oo qeexan loo xisaabtamayey, iyada oo sanadkan aanu ku kordhinay in bulshada rayidka ay ka soo qayb gasho, su'aalihiina ay weydiinayeen wasiirada, iyadoo ay su'aalahaasi ku salaysnaayeen waxqabadkoodii sanadkii 2014-ka, amiin 15-ka iyo 2016-ka, oo isagu aan su'aalada ahayn ee ahayd inay soo bandhigaan waxa ay rabaan inay ummadda u qabtaan. Waxaa sharaf ah, runtii aan uga mahad celinaya madaxweynaha inuu si toosa u taabtay in aanu warqado iyo qorshe la yidhaahdo qorshahaasaa jire aan la samaynin, in wax cad oo la taaban karayo, ummaddu ay taaban karayso oo la arki karayo inay meesha soo dhigaan. Waxay la tahay taasina mid dowladda ama madaxweynaha haato ama madaxweyne ku-xigeenka haato ama wasiirada haato, qof allaaliyo qofkii mas'uuliyaddiisa ay tahay inuu dabagal ku samayn doono. Aad iyo aad iyo aad bayna u sarraysaa dareenka iyagu maanta. Waanad mahadsantihiin.
Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Garowe.